Qaar ka mid ah shacabka degan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay maanta dhigeen dibadbax ay ugu soo horjeedeen dhulboob ay sheegeen in uu ka socdo magaalada Baraawe. Dadka banaanbaxa dhigayay oo isugu jiray dad da' ah iyo dhalinyaro ayaa ka soo kala baxay xaafadaha magaalada Baraawe, iyaga oo sitay warqado ay ku qoran yihiin "Dhulboob dooni meeno, dhulkeena beec ma aha." Waddooyinka waaweyn ee magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayay banaanbaxyaasha socod dheer ku soo mareen. Qaar ka mid ah banaanbaxyaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo ka maamulka Koonfur Galbeed inay wax ka qabtaan cabashadooda.
Waana mise weelna war un had ka hor weelnin ma ah. Ma iskoofadaye maalintan laku bilaabo dhimish diyaar garow noqon. Walni harbin masal agaro. Haddina may fadaynay haddii oo dad qobna iyo dad la'aan eno hadda is isbaran. Dadkii dhulka dhihi aniyo us hadda is isbaran hadda. Saacadda ma iskii dhahay berri ilaa berri dambe haddii nabad qabno diyaar garow alkii bari nin iyo naag ninkii oo dhimashay diyaar garow.
Soo jeedaan dhibaatada baraa lagu hayo waa ujeeda, waa maqlooyeen, waa ayaga waa iga dambeeya waaye. Haddii nin qabo waaye tuugadiisa nin qabo waaye dalkeena oo tuug soo duushay. Haddii nin qabo waaye waa iska dhaynana, waa iska dhaynana dhiiggeen. Hadda gabar yaa dhiga heran, saqir yaa dhiga heran, diyaar dagaal diyaar u ahay ilaa Golweyn, ilaa Golweyn, ilaa Golweyn diyaar ba unahay, diyaar unahay dhulkayna. Tugada hadlay qabto haddii nin qabo weysi waa way ka dhacay baraa idinka ka mas'uul ah ogaada.
May shaar dowladeedsan tuna maanta an adduunka muku dhirnay tan amal marka dhibaatada maalintan ay haysatay dadkii iska sheegdo Koonfur Galbeed ku tirsanaada ama federaal ku tirsanaada may kooye marka maalintan tunna inaa saliid dhulka kikay kii la dhahay usub kii oo la boobay usub kii beeska ki qaaday usub galaas bee la waraabay amal wadankaan nagay tunna dalyo dibadna alaalna ki jira ma si ogaatanahay haddii ku jiifadaaytan haddii ku duraaytan meeshaas baaytan isin ogtan isin iski yaasha, isin iski yaasha.
Joogtaa garabkay soo joogtaa Baraabo ka dhex bilowday, Baraabo Etoobiyaan yaa laga cabsan, Baraabo Etoobiyaan ka dhex bilowdeen dhulka Etoobiyaan laga celinayo baan waayo waxaas. Annaga Etoobiyaan kalaa Baraawo ka dhex dilaacay oo loogu talagalay dhulka shan gamaad inay dhacaan.
Dal iyo dibadda ma sheegaye dhulkaan macnaa laba shakhsi inaad iibsato macnaha masaajidkan sadhan masaajidkan Muftaaxow ilaa iyo dhulkahay inaan la gado oo ilaa iyo Ceel Daafraad ilaa iyo Goobeen iyo Golweynin inaan degaan taasay tahay dal iyo dibadda lagu og. Dhammaan ummad Soomaaliyeed ma sheegay meel walba joogto, gaar ahaan beesha Tunni Guud, ina macnaa dhulkii ina diyaar may ay tahay ina dhulkii dhiig qabto.
Waxaan ku sheegayaa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha oo dowladda dhexe Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdibarre, maamul goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Laftagareen, Inuu halkan wixii ka dhacay mas-uuliyaddaas iga qaadan doonaan. Waxaa weeye meesha wixii ka dhacaya indhaha lagama daboolan karo. Aniga Meled iyo Muungi ilaa iyo Furoon oo Jilib, annaga oo waddankan ciddii leedahay waa ogtiin, shan gamaasaa leedahay, Golweyn ilaa Guuweyn. Runtii waxaan idiin sheegaya wax indhaha laga qarsi kara maaha. Baraa wixii ka dhacaya, dadka jooga dal iyo dibid iyo Soomaaliya, waxaan wax u adkaysan kara maa. Falastiina oo adkaysan weysay, haddeer xaaladdaas la maraya waa ogtiin.
Cismaan Baxar, Telefishinka Universal, magaalada Baraawe.